عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay adigu baab bakbe, adigu inuu xadiidkii uu ruuxii salaadiisa xumeeyey aynu kuba soo maray, ama baabkii cunwaankiisu ah man laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud. Bal xadiid baa inoo dambeeyey, iyadoo kolley baabka guud ahaanba aan mowduuciisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo wuxuu kulansanayo kolley aan soo wada aragnay. Xadiid la macne axaadiisii aynu soo maray ayaa inoo dambeeyey. Wuxu uhi musanifku: xadaثna زهير بن حرب قال أخبرنا جرير عن عطاء بن السائب عن سالم البراد قال أنه قال. Bal taabicigan Saalim magaciisu yahay, malaa nisbadiisana Albaraad ay tay, waa nisbo malaa wuxuu qaban jiray, ayaa wuxuu yihi: qaala atayna Cuqbata bna Camrin. Kale waa nin taabiciya, waa kaa saxaabigiibaa xadiidkii kaba warinayo reer Kuufa. Waa nin taabici weyne weliba oo dadkii siqaadii muslimiinta iyo addoomihii Ilaahay saalixiinta ahaa bal kaba mid ahaa. Waxay nisbadan Albaraadna xataa kutubta taraajimtana malaa magaciisan wax dhaafsan oo magaca aabihii iyo dee maan arag. Nisbadiisan Albaraadna kolleyso Ibnu Raslan iyo hortii dee saaxib alansaab weeye, Samcaani oo kaliya ay yidhaahaan. Waxaa adigu lagu magacaabay oo dee ama laqabkan ama xirfo, waa nisbe xirfo ee adigu ay uguba baxdayba. Waa Albaraadkii wax qaboojinaye weeye, oo min albard waa qabooji, kii wax qaboojinaya ama had iyo goor adigu qaboojinayay. San dee albazaaz iyo albazaar iyo albaqaal iyo alfaadaha caynkaas, alxanaad iyo ka yimaada xirfo nisbadeed weeye. Wuxuu qaboojin jirayna malaa dee waa imaka intaa wax dhaafsan may dhigin. Waa suurtagalla inuu dad dee saa dadka inuu waraabiyo utaa u laba iman jira, biyuhu ku qaboojin jiray kuusadahan yaryar iyo dee jalxadaha iyo waxaasuu ku qaboojin jiray si ay dadku ugaba cabaan. Oo taas baa markaa Baraad looba yidhi, laakiin addoon saalixa ayuu ahaa. Kitaabkeennana kolley Abu Daa'uud waxaa soo raaca Nasaa-i oo xadiidkan la wadaagsaday, labadoodaba xadiidkan unbuu ku leeyahy, macnaa xadiid labaad kuma laha ee xadiidkan unbay ka wariyeen labadooduba. Wuxuu ihi taabicigaasi: qaala ataynaa, waxaanu u nimi Cuqbata bna Camrin Alansaariya, saxaabiga Cuqbata bnu Camrin ee ansaareed baanu u nimi, Abaa Mascuudin. Kolley saxaabigu dee magaciisna waa kan, kunyadiisna waa tan. Wuxuu aada ugu mashhuur yahay oo loogu yaqaanaa waa kunyadiisa iyo nisbadiisa Abu Mascuud Albadri, aynu dee marar kala duwan oo hore soo maray. Nisbadaas iyo kunyadan buu kaga magac dheer yahay, kaga mashhuursan yahay ismigiisan ah. Faqulnaa, waxaanu nidhi lahu, isaga ku nidhi: xadithnaa, noo waran, can salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bal rasuulka Ilaahay salaadiisii nooga waran. Faqaama, uu kacay, isagoo dee halkuu afuun wuxuga sheeg sheegi lahaa saa iyo saa iyo saasuu yeeli jiray odhan lahaa, ficil ahaan ku baraya. Tacliimta ficil wax la isugu baraana way ka caddahay oo waxa weeyaan waanay ka waadixsan tahay kana xoog badan tahay tacliimtii qowl la isuguba baraya, waayo wixiiba si tadbiiqi iyo camaliya loo samaynaya. Bal markaasaa uu kacay, faqaama bayna aydiina fi lmasjidi, masjidka dhexdiisii, fakabara, Allahu akbar buro, salaadii buu galay. Falamaa rakaca, markuu rukuucay, dee kolley qiyaamkii iyo qiraa'adiisii iyobaa takbiirtii raacday saan garanayno. Markii uu rukuucay ayuu wadaca dhigay yadayhi, labadiisii gacmood. Waxaana weeye dee gacmihii oo dhan ma wada ahay, waa intii baabacooyinkii labadii kaf, calaa rukbatayhi, labadiisii jilib buu korkooda dhigay. Wa jacala, waxaanu yeelay, asaabicahu, farihiisiina, asfala, in ka hooseysa, min daalika, halkaa uu baabacada Iyo intaa raaxada saaray waxa weeye in ka hooseysa. Oo macnuhu waxa weeyaan dee kolle rukuucdii dhammayd waa rukuucdaa shaksigu gacmihiisii saarayu gaadhsiinayana jilbihiisii, ee si uu jilbaha u qabtay buu inoo sheegayaa. Isaguna rasuulka Ilaahay waa wixii uu kaba arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka intan baabacada intaa jilbuhu duldhigay buu idhi. Dee kol haddii baabacadaasi ay jilibkii saaran tahay, farihii way ka yar hooseynayaan oo jilibkii way dhaafayaan. Marka farahan uu leeyay intaa in ka hooseysana, dee markay intii baabacadee kafku ay noqotay jilibka korkiisii, farihii jilibkii way ka dhaadhaceen oo way yar dhaafayaan oo intaa way ka hooseeyaan. Taas weeye macnuhu. Waaye wajacala asaabica asfala min dalik. Wajaafa, waa kala durkiyey, bayna mirfaqayhi, labadiisii mirfiqo, xusuladiisiina uu ka durkiyey dhinacyadiisa oo san ugumuu soo dhejino. Taa horeba waynuu soo aragnay rasuulka ilaahinu samayn jiray. Xata istaqara, waa dumaaniinadii aan soo haynay. Xata istaqara, ilaa uu sugnaaday oo kullu xasilay, kullu shayin, shay kastoo minhu xaggiisa ka mida. Markii uu soo foorarsaday gacmihiisiina ama waxa weeyaan intii kafkiina uu saaray jilbihii, gacanta inteedii kalena aanu dhinacii ku soo dhejina uu kaba durkiyey, ayuu meeshii ku nagaaday. Dhaqdhaqaaqii buu daayey, shay kastaaba halkiisii uu hagaag ugu sugnaaday. Waa dumaaniinadii aynu soo marnay waajibkayd casharkii shalay nooguba sugnayd. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa markuu ka soo toosay, waa ictidaalkii, samica Allahu liman xamida, taas buu yidhi. Iyagiina uu barayaa salaadii, ficil ahaan buu ku barayaa. In dee umuuraha caynkana ruuxu salaad uu tukado u tukado si uu dadka u barana, riyana maaha, shirkina maaha, oo dooba shay dee camal khayro uu ruuxu laba imanayo oo baridii uu afka waxba uga sheegaya ayuunbay tana la mid tahay, isagoon ama waqti salaadeed jooginoo laakiin dee waqtiyadii salaada laysu diiday ahayn, ama markaa isagu waxa weeyaan de salaad markaa saaran oo isaga lagu leeyahay, sidan xadiidkii Malik ibnulxuwayrisba kuwa soo marnay aanu jirin, hadduu u tukado dadkii si ugu caddeeyo uu u bayaamiyo, waa dee kale waa shay khayra uun. Rasuulka Ilaahayna waatan soo aragnay inuu yihi waxaan sidaa u yeelay walow waqti salaadeed ahayd uu da tukinayo isagu, haddana dee halkii saruu fuulay si ay salaadiisii u ogaadaan. Bal markaasaa wuxuu yihi samica Allahu liman xamida, faqaama, wuu istaagay, xata istaqara, ilaa uu sugnaaday, kullu shayin, shay kasta oo minhu xaggiisa ka mid aha uu sugnaaday. Oo macnuhu halkanna waa dumaaninadii rasuulka Ilaahay. Waa ninkii Khallaad ibnu Raafic, waa kii ku yidhi saxaabigaas uma arfac xataa tactadila qaa'iman ama xataa tadma'ina qaa'iman. Tii weye shay kastaaba macnaha lafihii dhabarkiisa markii hore soo qalloocsamay way tooseen, wuu istaagay, hagaag buu ugu xasilay, ku nagaaday. Xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii uu markaa ku soo toosay kumay xigiinuun xarako kalu ku foorarsanaya ama ku sujuudayaaye, way kala go-een weeyaan. Hagaag buu shay kastaaba halkiisa ku sugnaaday. Uma kabara, Allahu akbar buu yidhi, wasajada, wuu sujuuday. Wadaca, waa dhigay, kafayhi, labadiisii kaf, cala alardi, dhulkii buu dhigay. Kolley horeynu xadiidkii Abu Xumayd iyo uba soo maray sujuuddii iyo kolleyna waxna way dambeeyaanba. Uma jaafa, waa fogeeyey, bayna mirfaqay, labadiisii mirfiq ayuu kala durkiyo. Ujeeddadu markuu sujuuday dhinaciisa saa iyo cududiisa iyo gacantiisa intan dee dhulka haysa mooye intii kale kumuu soo dhejin, uu kala durkiyey. Xata istaqara kullu shayin minhu, shay kasta oo isaga ka mid ilaa u sugnaado. Intan xata istaqaradu waa cibaaro can idumaniina. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu sare soo qaaday, waa sujuuddii buu ka soo toosayaa. Fajalasa, uu fadhiistay, xata istaqara kullu shayin minhu, fafacala mila dalika aydan. Oo haddana markii dambe dee uu sujuuday ayuu saasoo kale ayuunbuu la yimi. Uma salla, waa tukaday, arbaca rakca. Intaasi waa ragcad baa dhammaatee. Arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu mila haadihi ragcati, ragcadaas sia ay ragcadaa u tukadoo kale u tukaday. Fasallaa salaatahu, salaadiisii buu dhammaysto. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa, saas baan ra'aynaa aragnay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yusalli, xaal u tukanayo. Kolley xadiiskoo dee waxba inoogumay hadhin, xadiidkii Abu Hurayra iyo xadiidkii kale, bal matalan Rifaacatu bnu Raafic ee isaguna duruqdii riwaayaadka lahaa.
Waa tii aynu umuurahan oo dhammi inoogu soo wada horreeyeen. Waa xadiid kale oo labadaas saxaabiya hore axaadiistoodii inoogu biiraya, oo bal matalan kuwaasi rasuulka Ilaahay qowlkiisii bay u badnaayeen ama ay ahaayeen uu tacliim ahaan iyo waxbaritaan ahaan, khaasatan ninkii salaadiisii dee nuqsaantu ay gashay ama xumeeyey uu u barayeen. Tanna waa ficilkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lamida uun si aan qowlkiisii kuba soo maray. Marka baabka halkaasuu inooga baxaya. Qolooyinkii Cawnulmacbuud haysaana sharax dheer ayaa meesha kuba sugan, khaasatan dee dabacaadkii hore uu la madbacaysnaa Tahdiibu Sunan. Kolleyna inuu la madbacaysay maan filaya, waa safaxaad, sharaxa kitaabka maaha, laakiin Ibnulqayim baa leh. Ibnulqayimna san horeba usoo ogaanay kitaabkeennan aan hayno mukhtasarka Ibnundiri ee kitaabkeennan mukhtasarkiisa ama ikhtisaarkiisa ayuu isaguna sii tahdiibiyey oo Tahdiibu Sunan. Marka halkaa wuxuu adigu kaba hadlayaa uun rasuulka Ilaahay salaadiisii iyo say ahaan jirtay iyo dee axaadiistii ay kuba timid takfiifkiiyo taas oo kale iyo axaadiistii dheerayntii iyo isugeynteed weeye, iyo bal markaa taasoo waa hadal dheero uu leeyahay. Kolleyna uu leeyahay markaa kuwa takfiifka keenaya sida la moodaya inaanay ahayn iyo kaba hadlayo ee dee ciddii eeganaysaa way eegan doontaa, waayo axaadiista kitaabkeennan imaka inoogu sugan ee aan sharxayno macnaha guud ee rasuulka Ilaahay salaadiisiiyo siyaaqeediiyo bal siday u dhacaysiiyo umuurihii adraafteedii isu wada geynaya, wax takfiif keenaya waxaan keenay inuu macna isugu geynaya mooyaane. Laakiin alfaadan imakaan hayno toos dee waxa weeyaan waxyaalo u adeegayo oo markaa sharax iyo kelimaad u ah maaha, ee waynu eegan doontaa biidni Illaahi tacaala. Kolley waa faa'iido badan baa kuba sugan. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay, uu yidhi: kullu salaatin, salaad kasta walaa yutimuhaa aanu dhammaynahayn saaxibuhaa saaxiibkeedii, tutamu waxaa laga dhammaynayaa oo laga buuxinayaa min tadawucihi, sunnihiisii uu laba imanayay. Tanna bal waa mansilada ay sunnuhu leedahay iyo sidaynu ugu baahannahay inaan sunnaha ilaalino, salaadaha nawaafisha ah ama kuwa rawaatiba haba noqdeenoo salaadahan faradkaa la socda ama kuwo kale oo dee aan laba soconba haba noqdeene, bal taasba weeye. Iyo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo fadligiisa badan inuu inoogu naxariisanayo qiyaamada oo kolley ruuxa salaadiisii waxbaa ka dhinmaya, ruuxii xataa daahir ahaan ilaaliye marna aan kaba tegin khushuucdeedii iyo taas iyana nuqsaan weyn baa kuba imanaysa. Hay-aadkeedii iyo sunanteedii iyo adaabteedii wuxuu ka tegayaa jirta. Waana tii aynu soo marray xadiis Camaar ibnu Yaasir, ruuxuu inuu salaadiisii ka baxayo iyadoo waxa looga qorayba 10 meelood meel ay tahay ilaa uu nisfi soo gaadhsiiyey, waana xadiis marfuuc u ahaa. Bal haddaba Ilaahay baa naxariistii iyo fadligii ruuxa iyadoo kolley salaadiisu dhinmayso, salaadaha sunnayaasha kale laynoo jideeyaa looga buuxinayaa marka la xisaabayo. Bal markaa tiyabaas buu baabku u baabaysanyo. Kullu salaatin, salaad dhammaanteed, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi weeye ayuu u baab yahay, laa yutimuha aanu buuxinahayn dhammaynayn saaxibuahayoo saaxibkeedii dee ka dhimantay oonu taam yeelin, tutamu waa majhuul baan u binaynayaa ficilke, waxaa laga buuxinayaa salaadaas min tadawucihi, salaadii sunno ahayd ee uu laba yimi ee uu lahaa ayaa laga buuxinaya. Dee taasi ay keenaysa in sunnihii aada loogu dadaalo, waayo wixii inaga dhinmay oo kolley dhinmaya ayay inoo buuxinaysaa. Dee maaha salaada une, acmaashii kale ee sunno iyo farad lahaydba saasunbaa dariiqa dee lala marayo markay xisaabta noqoto, saasunbay noqon. Xadiidkana way nooguba imanin. Xadaثna Yacquub bnu Ibrahima qaala akhbarana Ismaaciilu qaala akhbarana Yunusu can ilxasani can Anas bni Xakiimin adabiyi qaala anahu qaal. Bal Yacquub ibnu Ibraahim waa Dowraqi. Kolley Yacquub ibnu Ibraahim oo isaga ka yar sokeeyo ama xaggan sanadka gudaha ka sii jirana, oo isagu ina Ibraahim ibnu Sacaada aalo Cabdiraxmaan ibnu Cawfna kitaabka waa ku sugan yahay, laakiin kani waa Dowraqi oo kutubtan lixdaaba riwaayo ama u wada sheekhaba raggan lixdaa. Ismaaciilkuna waa ina Culaya, Yunuskuna waa ninkii aada u qiimaha badnaa ee Yunus ibnu Cubayd weeye. Yunus baa wuxuu ka warinayaa Xasan Albasri, isaguna waa sayidkii reer Basraba waqtigiisii.
Nin Carabiya la yidhi wuxuu reer Basra dee waqtiyadii dee waa Xasan Albasri, waa taabiciintii dhexe, isagiyo Maxamed Ibnu Siriinna labadii xidig ama labadii nejmi baabay ahaayeene. Markaa beledkaas markaasuu yidhaa la yidhi, maxaa dee beledkan ama beldadan sayidkoodu waa kumo? Deetaa lagu yidhi waa Xasan Albasri. Wuxuu ihi bima saadahum, muxuu sayid ugu noqday? Waana mawlaha deeg, isagoo ma ahayn carabba ma ahayn, waa dadka mawaalida ahaa ee weliba qoyskooda ay u horeysay dee arrinkaasi uba horeeyey isaga yaanu muxuu sayid ugu noqdo? Markaasaa dee waxa weeye ayay ku yidhaaheen dee waaye oo isagu waa baahidii dadka ay u baahdeen cilmigiisii, oo dadkiina cilmigiisii bay u baahdeen, isaguna adduunyadoodiiyo waxoodiiba dee aan dalbahayn oon doonahayn oon damcahayn oo kaba maarmay buu noqday. Oo waxa weeyaan dadkiina cilmigiisii way u baahan yihiin, isaguna wax adduunyadaasoo dan ka leeyahay ama uga baahan yahay ma jirto. Waa baahidii bixtiyaajihim ilaa cilmihi waistiqnaa'ihi can dunyaahum ayaabay ahayd. Bal waa dee kolley dee taasi waa sifaadkiisunbay mid ka mid ahayd baan leenahay, aada intaa uga badan buu kulansaday. Xasan baa wuxuu xadiidka ka warinayaa nin Anas ibnu Xakiim la yidhaaho. Kolle waa nin aynaan hore usoo arago, imaka aan arkayno, waana nin taabiciya weeyaan oo dee Xasan ba waa taabici, bal Yunus baaba siqaartii ah, waa isna waa nin dee ka yar horeeya unaba dabaqadiisa, kolle waa la dabaqadiisa. Ninkan Abu Daawud iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariye oo xadiidkan imaka inoo soo socdun bay ka wariyeen, wax kale iyaguna kamay warin. Abu Daawud markaa halkan unbuu ku sugan yahay, horena waxumuu lahayn, dibna uma yeelanayo. Kolle Xaafid Ibnu Xajar isuu kaba cabirana waa nin mastuuro, macnaa kolle waa nin nooc jahaali ay kuba sugan tahay baan leenahay, jahaalo iyo garasho la-aan ama majhuul baan idhaahno, qayb waa majhuul xaaltii lagaba cabiri jiray ninkan. Qaala markaa Anas baa waxaa odhanaya mee Xasane, khaafa Anas wuu cabsaday min Ziyaadin, Ziyaad buu ka baqday, aw ibni Ziyaadin amase ina Ziyaad oo waa ninkii Ciraaq ka talinayey. Faata almadiinata, Madiine ayuu yimi, oo macnaa beledkiisiibuu cabsi ugaba yimi. Bal markaa kolley Ziyaadkan iyo ibnu Ziyaadku waa laba ninoo isdhalay uun, dee waa shaki kee uu kaba cabsaday keebu. Ziyaadkuna waa Ziyaad ibnu Abihi nin la odhanayey, kolley magacyo dhowray yidhaahaano, Ziyaad ibnu Abihi iyo Ziyaad ibnu Ummihi iyo Ziyaad ibnu Sumaye iyo Ziyaad ibnu Cubayd iyo intaba way dhahaan. Markaa markay leeyihiin ina abiihi iyo ina ummihi, macnaa magaca aabihii ama magaca hooyadii baa ina sheegayne, waa Ziyaadkii ina aabihii ayay cibaaradu tahay ama Ziyaadkii ina hooyadii bay cibaaradu tahay. Kale waa nin dee maaha saxaabi, waa nin taabiciya, waana nin markaasin kolley waqtigii Mucaawiya isagu labadii Ciraaqtay kaba cabiri jireen, Kuufa iyo Basraba isagu waaligeeda ahaa. Kale nin xaazim uu ahaayo daabida. Markii hore ee dee amiir almu'miniin Cali bnu Abi Aalib noolaa iyo isaga ayuu asxaabtiisii ama kaba mid aha, ninkii Faris joogay weeye oo Farisna aada u dabdiyey. Markii dambe ee dee adigu amiir lmuminiin Cali bnu Abi Aalibna la dilay, Xasan ibnu Cali ka tanaasule, jamaacadii la iswada raacay, Mucaawiya uu amiirkii mu'miniinta noqday, ayuu isagii uba yeedho. Laakiin arrin baana jirta kolley kutubta ku sugan oo dee malaa wax hore iyo sheeko hore oo dhanna way jirtaye, laakiin umuur dee saxaabada qaar, bal isaga Abubakrata saxaabiga aynu soo marray, Abubakray xagga hooye ka walaalayihiin, xagga hooye ka walaalayihiin. Bal markaa Abubakrata iyo dee dad kaleba ay inkireen baa jirtay oo istilxaaq wax laba yidhaaho, oo bal dee waxaa la sheegay inuu ama dee marka hore malaa wax sheegtay ee Mucaawiyani kaba dhacday radia allahu canhu, inuu isaga nasab ahaan soo haleeshiisto. Markaasaa intii ka dambeysay dee wuxuu la baxayba ama arrintiisu ay noqotay Ziyaad ibnu Abi Sufyaan in laba odhanayay Ziyaad ibnu Abi Sufyaan, waana istilxaaq weeye ee arrinku taas ma ahayn. Haddaba balkaas buu ahaa. Markii uu isagu dhintayna Mucaawiya, waa Mucaawiya jooge, in wuxuu halkiisii geliyey nin uu dhalay oo Cubaydullaahi ibnu Ziyaad la odhanayey. Ninkaas baa halkiisii galay, wadiifadiisii oo dhanna waa u dhiibay. Ninka Cubaydullaahi ibnu Ziyaadna waa ninkii waqtigiisii isagoo Ciraaq jooga Ama dee ciidankiina soo diray ee Xusein ibnu Cali radia allahu canhuma la dilay waqtigiisii Ciraaq ama Karbala lagu dilay, waa isagii, walow isagiina dee wax sidaasa sanadii ka dambeysayba kolley la dilay isagiina. Bal waxa weeye taas oo de waxa weye haddaba labada mid buu ka cabsaday, ama Ziyaad buu ka cabsaday amase Ibnu Ziyaad, waa Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Markaasuu ka tegeyba malaa wadankii oo faata madiinata, Madiine ayuu yimi. Falaqiya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra la kulmay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya markaa Anase, fanasabanii, macnaha waa ii abtiriyey, macnaha wuxuu iga dalbay inaan bal dee nasabkaygii sheego. Dee kolley nasabkiina waa ka Ilaahayba subxaana watacaala qabaa'il iyo shucuub inagaba dhigay, dee si laysu garto, litacaarafu. Dee bal markaa ansaabtii oo la xafidana dee kolley masaalix waaweyn baa kuba suganba oo imaka taas iyo waxyaalo badan baa kaba ratimo. Dee maaha in laysugu faano, in laysu bal maalan dee taas oo kale waxa weeye un, laakiin tacaarufki iyo dee waxyaalihii kaba imanaya, umuurihii masaalixdii nasab lahaa, dee umuuro kala duwanba ama masaalix kala duwan baa kuba sugan. Dee labadii shaksi ee kulmayneen markii hore is aqoonno kolkol waa wax tadidacda. Marka fanasabani siintu way shadan tahay oo nasabahu yunasibuhu, bal matalan taas halkan isagu shaarixanan ayaa wuxuu soo qaadayaa inuu leeyahay maaha macnuu nasabkaygiibuu nasabkiisiibuu weydiiyey, waayo haddii ruux nasabkiisa la weydiinayo cibaarada la isticmaalaa waa istansaba, oo siintiiyo taadii dalabka faa'iideynaysay, taas baaba la yidhaayo istansib lanaayo, macnaa nasabkaagii noo sheegbeen. Macnuhu halkan waxa weeye uun bal imka uu kaba dhigaya oo macnihii kaba dhigaya inuu Abu Hurayra sheegay nasabkiisii iyo bal markaasoo si waxay meel ku kulmayeen, laakiin taasi daahir maahe. Waxa daahira halkan yaanay lafdigii dee badnaaba noqoninbe, istansaba un inay la mid tahay, waana sida Ibnu Raslaan ku sharxo. Oo macnuhu waa maxay? Ay dalaba minii an antasiba weeye, wuxuu iga dalbay inaan nasabkaygii sheego. Markaasaa muxuu yidhi? Fantasabtu lahu, waa kan, ay fadakartu lahu nasabii weeye, nasabkaygii baan u sheegay. Faqaala wuxuu idhi: yaa fatan, ninkan dhallinyarada ama yaa bunaya, alaa uxadiuka xadiisan? Waa isagoon isagii ka dalbin buuba dee waxa weeye uu ku bilaabayaa inuu waxbaritaankii iyo waxsheegitaankii iyo cilmi nashrintii, xadiis ma kuu sheegaa? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ihi: balaa raximaka Allah, haa, ii sheega xadiidka, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaa kuba sugan halkana raximaka Allahdan dee adducaa liman dallahu calaa ficli khayrin wathanaau caleyh, ruuxii wanaag tusay ruuxa ee wax wanaaga u sheegayba duco loo duceeyey iyo ammaantii laba ammaanayey. Wuxuu ihi: bala raximaka Allah. Qaala Yunusu, Yunus baa yidhi, waa Yunus ibnu Cubayd, waaxsabu waxaan u malaynayaa, dee isagu Xasan buu kaba warinaya, Xasanna Anase, laakiin isna waa ka Abu Hureyre, waxaan filayaana dakarahu can inabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidku waa marfuuco, inuu rasuulka Ilaahay ka soo warinayo, dee kolleyna waa ka warinayay. Shawaahid kalena haddii xadiidkan kalaam inooguba sugan yahay, shawaahid kalena waa leeyahay, bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh inuu kaba soo naqliyaan filayaaye. Oo qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay: ina awala maa shay ka ugu horeeya yuxaasabu la xisaabaya annaasu dadka bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxa dadka lagu xisaabo waxa ugu horeeyo min acmaalihim, acmaashoodiia, waa acmaashoodii iyagu ay samaynayeen iyo iyagii Ilaahay u dhaxaysay, xaqa Ilaahay ku tacalluqsanayd. Ama wixii xuquuqda dadka ah iyo wixii dadka dhexdooda loo kala qaadayey wax la xisaabo waxa ugu horeeya, sida xadiidka saxiixa kuba sugan, waa fi dimaa, waa dhiigyada, waa dhiiggan iyo waxyaalahaas iyo dee tacadigan dadka qaar ay kuwo kale ku tacadiyayaan ee dhiigoodii daadinayaan, taas baa ugu horeysa xuquuqda dadka waxa ugu horeeya laba eege la xisaabiyo. Ee tani waa xuquuqdii Ilaahay. Salaada u horeynaysa waa ahamiyada iyo mansilada weyn ee salaadu leedahay. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay baa yihi: yaquulu rabbuna, rabbigeen baa wuxuu odhanaya caza wajal limalaa'ikati, malaa'igtiisii wuxuu ku odhanaya, wahuwa aclam, isagaana ka og oo isagaana ka oge, laakiin waa shaqo iyaga loo diray: unduruu, eega, fii salaati cabdii, addoonkayga salaadiisa baleega. Atamaha atamaha, hamsaan iska qadarana, miyuu taam yeelay, uma buuxiya, am naqasa, mise waa dhimay? Oo salaadiisii miyuu taam yeelay mise waxa weeye dee wuu salaad naaqiso oo dhiman buu la soo dhaadhacay oo uu la yimi halkan oo Waa dhimo, waxbuu kaba dhimay. Fain kaana taamatan, salaadiisu hadday tahay mid dhan oo uu dhammeeyey, wuxuu ka tegey salaadiisii, salaado uu ka tegeyna ma jirto, salaadii uu tukadayna ma nuqsaamina, way dhan tahay, kutibat lahu, waa loo qorayaa, taamatan xaalita iyadoo dhanoo waa salaad dhanoo dee khaasna khalaas, imtixaankiina waa ka baxay waana badbaadayba. Wain kaana hadduu yahay intaqasa mid nuqsaamiyey oo dhimay minhaa salaadii shayan, salaadiisii wuxuun ay ka dhinmaan, qaala ilaah baa wuxuu odhanayaa: unduruu eega, hal licabdi addoonkayga ma u sugnaaday min tadawucin wax sunno ah? Bal eega addoonkaygu wax sunno ah oo salaada oo uu leeyahay inay jiraan. Sunnu ama rawaatibtii salaada raacaysay ha noqoto ama sunno kaluu tukanayeyba haba noqoto, sidaa salaaddii habeennimaye, bal wax sunno ah inuu leeyahay bal eega. Fain kaana lahu tadawucun, haddii wax sunno salaad sunnuu tukan jiray tadawucuu yeesho, qaala ilaah baa wuxuu odhanayaa: atimuu licabdi addoonkayga u buuxiya fariidatahu, fariidadiisii, waa salaadiisii faradka ahayd ee dhimantay, min tadawucii sunnihiisan uga buuxiya. Taas dee kale dii loo buuxiyana alxamdulilah, shaksi waa badbaaday, acmaashii kalena dariiqay maraysaa. Waana mansilada weynee sunnahan ayuu leeyahay inaynaan fudaydsanee ruuxuu sunnihii uu ku dadaalo intii uu ka karaya uu ka badsan karana ama uu kalaba iman karayana la yimaado, waayo isagii baa u baahan faradkiisan kolle dhidmiyay buuxinaysa. Uma tuukhadu, waa la qaadayaayo, alacmaalu acmaashi calaa daak, waa saasun oo macnaa sekadii baa imanayso, iyadna haddii ay dhimanto sadaqadii kaluu la baxayaa looga buuxin. Soomkii waa saasoo kaleo, soomkii faradka hadday wax ka dhinmaan sunnihii soomka ahaa ee uu laba imanaya, bal acmaashiisna dariiqaasaa lala wada maraya. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaal akhbarana Xamaadun. Xamaadku waa Xamaad ibnu Salama, koley in badan baan soo aragnay Muuse ninkan uu idlaaqaya inuu isaga yahay. Can Xumaydin can ilxasani can rajuli min bani Saliiطin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Bal Xumayd iyo sanadka Xumayd iyo bal maalan de waa intaynu soo maray markii hore, dee Xamaad iyo qolo kale ahayd, labada hore Yacquub iyo Ismaaciil bay ahaayeen, laakiin Xumayd markay noqoto in maynaan soo arago, Yunus ba halkaa ku jira, waa Xumayd Tawiil. Xumayd Tawiil baa Xasan ka warinaya, Xasanayuu ka warinaya can rajulin min bani Saliidin, kolley Sulayd baa itaale, waa Saliidin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waa nin mubhama oo ibhaam baa galay. Xaafid ibnu Xajar halka mubhamaadkee Taqriib waa cibaaradiisiina weeyaane, huwa Anas bnu Xakiimin, taas buu m weliba qiil buu ka cabiro, dee ninkan inooma magacowne, laakiin xadiidkii hore yaa inoogu sugnaa. Xasan yuu ka warinaya? Nin Anas ibnu Xakiim la yidhaaho ka warinaya. Marka waa ninkii buu leeyahay, oo markaa dee waa in jilibkan Saliidna reer Dabba uu adigu markaa jilibyadeedii uu kaba mid noqdo. Bal saasaa la yidhi, waa ninkaasi, laakiin ibhaamkan baa jira. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam binaxwin. Bal xadiidkaa horeynu soo marnay kaba sii sanad adag oo rijaashiisu raggii wada hiqaadka ahaa, bal rijaashii saxiixa ay yihiin, khaasatan dee saxiixa Muslim oo kale, dee Xamaad ibnu Salamaan saxiixa Bukhaari ususha axaadiistu ka wariye ahayne, waa rijaashii ama shardigaa gaadhsiisan ayaa muxuu ihi Abu Daawud: xadaثana Muuse bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaadu can Daauuda bni Abi Hindin can Zuraarata bni Awfa can Tamiimin Idaariy. Zuraarat bni Awfa maalin dhaweydna waa tan soo haynay, waa nin taabici on lahayn, isagoo salaad subax ku jira ayuu markuu suurat lmudathir buu aqriyay, faidaa nuqira fi naaqurun buu qayliyey u dhawaaqay oo markaasuu dhintay. Bal taas weeye. Daawud ibni Abi Hindina kolley waa inoo horeeye, waa nin aada u qiimo badnaa oo culimmadii waqtigiisii iyo cubaaddii waqtigiisii iyo khiyaartii waqtigiisa oo isna reer Basro ah. Bal taas weeye, waa arrimahay soo naqliyaan oo dee waxaa kaba mida Daawud ibn Abi Hind in la yidhi ay soo naqliyaan Siyar Aclaam Nubala iyo tarjamadiisay kuba sugantahe inuu 40 sannadood uu soomi jiray, macnaa waa soom sunno oo badanuu malaa inta badan dee uu soomayo oon haddana qoyskiisa ogeyn. Ninka intaasoo sannadood sooman qoyskiisuna kama warhayaan inuu sooman, nin afuroonu bay u haystaanoo iska daa bal dad kale qoyskiisiibaan taa ogeyn, waa ikhlaaskoodiyo taasoo say ahaydna. Dee dukaan buu lahaa, khazaaz buu ahaa malaa nooca khas nooc dharka iyo waxaasuu iibin jiray. Subaxdii gurigii uu ka soo kalahaya cuntadiisuu soo qaadanayay.
Waa cuntada isleeyihin dee qadadiisii ama maalintii buu cunaya, habeenkii dee gurigii usoo hoyanayaayo. Dee markaa uu guriga ka tago wixii sadaqaysan jiray oo cuntadii loo sameeyey ayuu markaa dariiqa ku sadaqaysanayay. Isagii waa soomayaayo, habeenkiina waa soo casho tegaya, gurigii buu soo hoyanaya. Iyagii markaa cuntadii waa kuwan u sameeyey, nin afuran un bay u haystaan. Isagiina arrintiisu taas bay ahayd oo halkii cibaadadii iyo camalkiisa soo gaadhay. Maalin baa la sheegaya dad dhalinyara uu laba kulmay, ayuu yihi: "Maydin bal maydin warrama, waxa laga yaabaa inay taasi de anfacdoon." Markaasuu dee suuquu ka warramayay inuu tegi jiro. Markaa uu kaba soo laamo, gurigiisii usoo laamayo, ayaa waa sida dee waqtigiisoo dhammi uu dabdisnaa ayaan odhan jiray buu yihi: "Bal ilaa makaan fulaan Ilaahay xus." Macnaa uu sii socdaa, kasoo qad suuqaabuu ku socdaa oo isagoo halkeednan ka tago yidhaaho: "Bal markaa ilaa dee waxa weeyaan intaad ka gaadhayso Afintares dikri ku jir." Wuu socdaa, dikrigii wala hadda marka halkii gaadho ayuu haddana meel kala qabsadaa, ilaa meel fulaan, dee ilaa uu halkii ka gaadhayo. De marka dambena waa taasun arrintiisa dee tasbiixda iyo taxmiidda iyo soomkan iyo arrintan ahaydoo waa si aan dee ujeedadu xataa intaa uu dariiqa socdona dee dariiqiisii wuxuu ku dhamaysan yahin dikriga, bal naftiisii kolba uu joogsananayo waa ilaa meel ilaa halkaa ayaa tasbiix aad ku jiraysaa dikrigo, haddana dee meeshii kale ka sii qaadaya ilaa halkii uu doonayaba gaadho ama gurigii soo gaadho. Bal markaas weeye in Abi Hindiya wuxuu yihi can Tamiimin Daariyi can nabiyi sala allahu alay waslm bihada macnaa. Waa xadiid kan la macnaa in dee salaadii waajibka ahayd ama faradka ahayd wixii ka dhidmay sunnihii lagaba buuxinayo. Qaala waxaanu yidhi xadiidku, sanadkuna waa sanadkaa inoo saxiixaan leenahay, oo kaa hore haddii kalaam ku jiray kan kumaba jiro kalaamkuya, oo ciddii dabalaa dee kaa hore saxiix yeeshayna shawaahidan bay u saxiix yeeshee. Uma zakaatu, zakadiina mila dalika saasoo kale noqono, wixii waajibkii zakada ka dhidmay sadaqadii kale laga buuxinaya. Uma tuukhadu acmaalu, acmaashii baa la qaadaya oo lala maraya calaa xasbi dalika, taa fiiradii iyo taasoo kaleo mid kasta camal kastoo waajiba wixii ka dhidma sunnihiisii ayaa lagu kabaya, lagu buuxinaya. Balta baabu tafriici abwaabi rukuuci wasujuudi wawadci lyadayni calaa rukbatayn. Bal kolley dumaaniinadiiyo waxyaalo waynu soo mariyo, ruuxaan dhabarkiisa hagaagu sugin u toosin markaa uu dee rukuucaya ama sujuudaya, waa baab yar dheera. Ee imika baabkan ka dambeeyena waa tan aynu sooba aragnay, bal axaadiisa iyada inooguba sugan. Imika halkanna waa rukuucdii guud ahaan, khaasatan kayfiyadeedii iyo sifadeedii iyo bal wax ku tacalluqsane, waa abwaabtii rukuucda iyo sujuudda tafriiceedii. Had iyo goor markuu baab weyn dhiganayo uu abwaabo kale sii hadhow ka sii saarayo ayuu san aynu soo aragnay cibaaradan soo kaba cabira, waa kala bixintii abwaabtii rukuucda iyo sujuudda iyo wadculyadayni cala rukbatayn, labada gacmood oo la duldhigayo labada jilib. Kole xadiidkii Cuqbat bnu Camrin waataynu kuba soo maree, bal umuuro kale inoo dambeeya. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadaثana Xafs bnu Cumara qaala akhbarana Shucbatu can Abi Yacfuura qaala Abu Daauuda wasmuhu Waqdaanu can Muscab bni Sacdi qaala anahu qaal. Bal sanadka ninkan Abu Yacfuur baa meesha inoogu jiray dhexdiisa, waana ninkaa dee Shucba u sheekho, taabici weeye. Kolleyna Abu Daawuud waa kan magaciisa inoo sheego, Waqadaan baa la yidhaah buu yidhi, barhkoodna Waaqid way soo naqliyeen. Waa nin reer Cabdilqays oo reer Kuufa ahaa, waana taabici, bal maalan taabiciintii Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadoodii, waa taabiciintii yaryareyd walow qol ay kaba dambayso. Waana nin hiqa ah. Kolley waxaana yidhaahaan Abu Yacfuurin Alakbar, waayo waxaa jirta Abu Yacfuur nin la yidhaaho Alasqar, isaguna ninkaniba kutubta lixdu riwaayo ku leeya, kaasna kutubta lixdaaba waa ku leeyay, kunyay ku kulmeen. Waa nin taabici oo in yar buu ka yarya ama dabaqadii taabiciinta ugu dambaysay weeyaanoo Cabdiraxmaan ibnu Cubayd baa ninkaa la yidhaha Abu Yacfuur Alasqar. Waxaana dhacay xadiidkan markuu qabanayay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala inuu ninkaa kaba dhigay Abu Yacfuur Alakbar ayuu kaba dhigay, laakiin waxay leeyihiin culimmadu kolley taa kumay waafaqin Imaam Nawawi, arrinkuna sidaa maahay leeyihin. Ma Abu Yacfuur Alasqar buu kaba dhigay, waa Abu Yacfuur Alakbar, waa ninkan aan hayne, waaba kan Abu Daawuud matii ku cadeeye waa Waqdaan ninka la yidhaha, ama ninkaa kale Cabdiraxmaan ibni Cubayd baa la yidhaha. Labadooduba kunyadan Alakbar iyo Alasqarna way ku kala soocaan, labadooduna kutubta lixdaa way kuba sugan yihiin, labadoodna waa hiqaadii ruwaade. Bal markaasoo mid kastoo xadiidka ku suganba waa nin hiqa ah. Haddaba ninkaas baa wuxuu ka warinaya can Muscab bni Sacdin, waa Muscab bni Sacd bn Abi Waqaas oo qaala wuxuu ihi: sallaytu waan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisa ayaan salaad ku tukaday.
Fajacaltu waxaan yeelay yadaya labadaydii gacmood bayna rukbataya labadayda jilib dhexdooda ayaan yeelay. Oo macnaha tadbiiq waxay odhanayeen uu rukuucay. Markuu rukuucayey ayuu labadiisii gacmood buu saa isugu geeyey, saasuu isugu daboolay, labadiisa bowdo dhexdooduu geliyey. Macnaa muu qabsan sanaynu qabsana jilbaaye, intuu saaye isugu daboolay ayuu halkaa labadiisa bowdo dhexdooda ayuu geliyey, saasuu ku rukuucay. Fanahanii can dalik, aabbahay Sacd ibn Abi Waqaas arrinkaa uu iga nahiyey. Facudtu waan laabmay arrinkii, isaguna dad buu ku arkay. Faqaala wuxuu yihi markaa Sacad baa odhanaya inankiisii ku odhanaya: laa tasnac haada, san ha samaynin, fa ina anagu kunaa waxaanu nafcaluhu kuwa sameeya oo berigii hore, waqtiyadii hore, rasuulka ilaahi waqtigiisii kol baa la samayn jiray arrinkan. Fanuhiina can dalika, markaasaa nalaga nahiyey. Tadbiiq ayaa la yidhaahayo, tadbiiqii baa naloo diiday oo nalaga nahiyey. Dee rasuulka ilaahay baana ka nahiyayo, xadiidku waa xadiid marfuucun xukman. Wa umirna, aamir kale ma laha iyo naahi kale, waa arrin sharci ku tacalluqsan, waa cahdigii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Markaas saxayb hadduu umirna iyo nuhiina yidhaaho, waxay la midtahay isagoo yidhi un nahaana rasuulullahi sala allahu calay wasalam ama amaranaaye. Fanuhiina can dalika wa umirna, waxaana la faraynaa an nadaca inaan dhigno aydiyana, waa baabacooyinka una inta kale gacanta maahee, gacmaha iyaga cala rukabi, jilbaha korkooda inaan dhigno, jilbaha qabsanno, taas baa nala amray ee arrinkan waa naloo diiday, bal taas halaba iska daa. Marka xadiidku tu inoo tilmaamaya waxa weeye in waqti bay jirtay tadbiiqu arrinkan laba yidhaaye, laakiin waa la nasakhay. Cinda ahlicilmina kolley waa qowl mansuukha, waa ficil mansuukha. Allahuma Ibnu Mascuud iyo laba nin oo saaxibuu lahaa ayaa malaa naskigoon soo gaadhin Ibnu Mascuud, iyaguna Ibnu Mascuud bay kaba arkeen, ayaa san samayn jiray, sanay samayn jireen. Laakiin dee saxaabadii kalena way caddeeyeenba arrinkani wax jiray beri inuu ahaaye, laakiin la nasakhay. Markaa waa la nasakhayoo gacmaha si aynu soo marnay baa kafkii la duldhigayaa jilibkii, tadbiiqan lalama imanayo kolley markaas, laakiin waa arrin la nasakhayo. Isagu Muscabna qolooyinkaa reer Ibnu Mascuud ayuu kaba arkay arrinkanoo dee markaa iyagu markuu kaba arkay tan laba imanaya, Ciraaqna way wada joogeen. Xadaثna Maxamed ibn Cabdillaahi bn Numayri qaal akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثana Acmashu can Ibrahima can Calqamata walaswadi can Cabdillaahi. Wamacnaa Acmash baa xadiidka wuxuu ka warinayaa Ibraahim Nakhaci, Ibraahim Nakhacina wuxuu ka warinayaa Calqama iyo Aswad ibnu Yaziid oo u adeera isaga u abti ahaa. Marka Aswad baa Ibraahim u abtiya, Calqamana Aswad buu adeer u yahay, laakiin waxa ka weynaa Aswad baa da'da weynaa, oo laba ninoo isu adeero weeye Calqama iyo Aswad. Ibraahimna waa qoyskii uune, laakiin dee waxa dhashay Ibraahim markaa Aswad walaashii baa dhashay. Haddaba labadoodu ka wada wariyey, iyaguna iyay ka warinayaan can Cabdilaahi, Cabdillahi bni Mascuud oo qaala wuxuu yidhi, Ibnu Mascuud baa odhanaya, hadda eeg: idaa rakaca axadukum, axadkiin marka uu rukuuco, falyafrush ha goglo diraacayhi labadiisa diraac, calaa fakidayhi labadiisa bowdo korkooda ha ku goglo, walyudabiq ha isku daboolo bayna kafayhi, oo macnaa waa isagoo dee dhexgeliyo unbuu imaka leeyahay bowdooyinka ha ku gogladan imaka, labadiisa kafna ha isku daboolo, oo intuu labadiisa kaf isku daboolo labadiisii gacmood halkaa labada lugood iyo bowdaha dhexgeliyo. Fakaanii markaa Ibnu Mascuud baa le rasuulka Ilaahay buu ka arkay, laakiin dee waxaan isagu aanu ogeyn oo ama ka qarsoomay in la nasakhay baa kaba qarsoontay, oo markaas saas dee ay Muscab iyo waa kan aabihii u cadeeyey, Cumar ibn Alkhadaab baa isaguna saa yidhi, oo bal inuu arrinkan haddii berye la sameeye la nasakhay baa dee saxaabadii kale agtooda, dee culimmadna guud ahaan waxaan ahayn Ibnu Mascuud iyo labadiisan saaxiib cidi lama imanayn tan iyagu se dee arrinkan ay kuba sugnaayeen. Wuxuu yihi fakaanii Ibnu Mascuud baa leh saa horta ruuxaa yeeluu leeyahy, maxaa taa u yeelaya? Rasuulka Ilaahay baa sameeyeyoo fakaanii waaba anigoo anduru imaka arkaya, eegaya ila ikhtilaafi asaabici rasuulilaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahay farihiisii isweydaartay ee intuu saa isu dhexgeliye isdhaafay ayaaba imika aad moodaa inaan arkaya san u xusuusnahay. Calaa kulli xaalin arrinkani waxa weeye waa wax la nasakhay. Sunnuhu waxa weeye labada gacmood ama labada kaf in labada jilib la duldhigo, tadbiiquna karaaha weeye ee sunnihiibaa bal matalan iyaga, laakiin Ibnu Mascuud iyo labadiisa saaxiib baa xaaladan nasigoo ka qarsoonaa daraaddeed ku camal fali jireen, laakiin arrinku kaa weyn.
Baabu maa yaquulu rajulu fii rukuuci wa sujuudi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquulu uu odhanayo alrajulu ninku fii rukuuci markan uu rukuucsan yahay iyo wasujuudi fii xaali sujuudi, bal dikrigii uu laba imanayey taas buu baabkeedii yahay. Haddaa wixii marka uu ka soo tooso rukuucda uu laba imanayay horeynu u soo maray, baab baynu ku soo maray, imika waa rukuucdiiyo sujuuddaba. Xadaثna rabiic bnu naaficin Abu tawbata wa Muuse bnu Ismaaciil, almacna waaxidu. Qaala akhbarana bnu lmubaaraki can Muusa qaala Abu Salamata Muuse bni Ayuuba can camihi can Cuqbata bni Caamirin qaala anahu qaal. Sanadka cibaarada baa dee yar kala saara oo yaana iska kingeline. Xadiidka horta laba nin buu ka wada warinaya ama laba Sheekh Abu Daawud. Almacnaana waa almacnaa waaxidna, xadiidka macnihiisana ay ku soo naqliyeen isku laftiba haddaanay ahayna macnuu waa mid. Labadooduba waxay xadiidka ka wada warinayaan imaamkii ina Mubaarak, Cabdullaahi bn Mubaarak. Cabdullaahi baa wuxuu ka warinaya can Muusa. Marka labadan sheekhee Muslim mee Abu Daawuud leeyahay, Rabiic isagu wuxuu ku gaabsaday can Muusa, intaasuu ku gaabsaday, aabbihii muu sheegin. Qaala Abu Salamatana, ninkan Muuse bnu Ismaaciil la yidhaaha isna imaamka ah ayaa kunyadiisu ay tahay Abu Salama. Marka Abu Salamahani maaha Abu Salamahii de aynu arki jirnay Caaisha iyo Abu Hurayre iyo Abu Saciid iyo dadkaa kaba warinaya ina Cabdiraxmaan ibnu Cawfe. Ninkani waa Muuse bnu Ismaaciil, kan baa Abu Salama. Marka muxuu kordhiyey isagu riwaayadiisa Abu Salama? Isagu wuxuu yidhi can Muuse bni Ayuuba, Muusihii buu u abtiriyey ama aabihii sheegayoo Muuse bnu Ayuub buu yidhi. Isaguna Muuse bnu Ayuub yuu ka warinaya can camihi, nin u adeera, adeerkaas baa yuu ka warinaya can Cuqbat bni Caamirin. Marka bal Muuse bnu Ayuubkani kolley waa nin isagu dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa masaadisa kuwuu kaba cabiraya Xaafid ibnu Xajara. Abu Daauudna kitaabkiisa waa kan inoogu sugan, Ibnu Maajana waa ku sugan yahay, Nasaa-ina sunanta kuma sugna dee mashhuurka ah. Musnadu Cali ayuu isaguna riwaayo ku leeyahay. Aimo kala duwan baa ninkan tawsiiqiyey Muuse bnu Ayuub. Adeerkiisa Iyaas ibnu Caamir baa la yidhaha, labadooduba waa reer Masar. Waa nin saduuqa adeerkiyo isagu taabici, bal maalan taabici weyn ah waa anaka marka leega Iyaas ibnu Caamir. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Musnadu Cali oo Nasaa-i ah ayuu isaguna riwaayo ku leeyahay. Haddaba ninkaas baa wuxuu ka warinayaa, waa taabici dhexaan leeyahay, taabici weyn maaha, waa qoladii haalise. Can Cuqbata bni Caamirin qaala wuxuu yihi Cuqbat bnu Caamir, lamaa nazalat markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim aayaddaasi ayuu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay yidhi: ijcaluuhaa yeela fii rukuucikum, oo tasbiixdan laydin faray waaba amar. Fasabbix waxaad nasahdaa bismi rabbika alcadiimi, waa dee adigoo dee Rabbiga ismigiisa ama rabbigaaga cadiimkaa taas isagu waxa weeyaa nasah weeye. Haddaba wuxuu ihi ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiina yeeloo waxaad tasbiixdan la timaadaan marka aad rukuucaysaan. Laftigeedna waa inoo dambaynaya. Falamaa nazalat markay soo degtay sabix isma rabbika alaclaana qaala wuxuu yidhi ijcaluuha tasbiixdan iyadana laydin faray ee layidhi rabbigiinii sarreeyey nasaha oo u tasbiixsada, waxaad yeeshaan oo aad tasbiixdaa la timaadaan ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudiina dhexdeed. Bal xadiidku dariiq labaad buu yeesho, waa kan. Xadaثna Axmed bn Yunus qaal akhbarana Laysa yacni bna Sacdi can Ayuba bni Muusa aw Muuse bni Ayuub, laakiin waxaan soo maray magacu inuu Muuse bni Ayuub yahay, dee Ayuub bni Muusena waa nooca qalbi una. Can rajuli min qowmi, markii dhoweyna can rajuli min qowmi can camihi baan soo maray, waana tii aan nidhi waxaa la yidhaha adeerkan Iyaas ibnu Caamir baa la yidhaha baan nidhi. Haddaba can Cuqbat ibni Caamir bimacnaa xadiidkan la macnaa. Zaada waxaan u siyaadiyey qaala Cuqbaa yidhi isagoo fakaana wuxuu aha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay idaa rakaca markuu rukuuco qaala mid yidhaahaa subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi alaaan buu odhanayay, dee waana ka badinaya awqaada qaar. Waidaa sajada marka uu sujuudo qaala wuxuu odhanayay subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi alaaan. Waa camalfal labadii aayadoodu kuba camalfalayo. Marka rukuucdiina cadiim bay tahay, subxaana rabbiya alcadiimi oo fasabix bismi rabbika alcadiim, taas bay sujuuddiina alaclaa baa halkii alcadiim soo gelaysa.
Barhkood baa le lafdigan alcadiim iyo alaclaa way kala xeel dheer yihiin, oo alaclaa waa afcalu tafdiil isagu markaas eeto sujuuduna way ka xeel dheer tahay xagga tawaaduca iyo khuduuca iyo waanay uga badan tahay rukuucdiio. Markaasaa kii ablaqa ahaa, lafdigii aada u xeelka dheeraa ama macnihiisu dee ka kale kaba weynaaba, iyadna sujuuddii ahayd algaaya fi lkhuduuci watawaaduci watadalul baa lagu khaas yeelay. Dee kii kalena waxa weya rukuucdii iyadu taa ka dunayd ama dee yar khuduuc ha jirto iyo dee tadalul iyo tawaaducbaha kuba sugnaadeen iyo gaayaheeda, laakiin aan sujuuddii laba mid ahayn. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan tasbiix in rukuucdiiyo sujuuddii laba imanayo, markay welibana ay noqoto labadan amar israacaan, Ilaah uu yihi fasabix bismi rabbika alcadiim iyo rasuulki Ilaahay oo isagoo inoo bayaaminaya yajcaluuha fi rukuucim yidhi, dee waxaabay keenaysaa in laba yidhaaho waaba waajib oo kolley Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo male Axmed Ibnu Xanbal iyo walay ku kala duwan yihin ruux hadduu camdi uga tago miyay buraysaa salaadiisii mise ma burayso, iyo ma sujuud sahwi baa ka imanaya, waxyaale ay ku kala duwan yihiin. Waa qolooyinka iyago kuba taga. Khadaabina kolley oo shaaficiyada ka mid oo si u yeesho, laakiin intooda badan culimadu waxay kaba dhigaan waxa weeye haddii laga tago inaanay salaadii ku burahayn, taas bay kuba tagaan oo dee sunno uu yahay bay kaba dhigaan. Marka maxaa inooguba sugan xadiidkan dambena? Subxaana rabbiya alcadiimi unbaa ku sugnayd aayadda iyo subxaana rabbiya alaclaaye, laakiin lafdigan wabixamdihi inuu raacin jiray ayaa inooguba sugan. Bal Abu Daauud baa hadal leh, hadalkiisaan sugaynaa. Qaala Abu Daauuda wuxuu yihi: wahadihi ziyaadatu, ziyaadadan wabixamdihi weeye, nakhaafu waxaan kaba cabsanaynaa anlaa takuuna maxfuudatan, mid maxfuudaa inaanay noqon, oo sanadka kolley dee ninkaasna waxa weeyaan barhkood ay dee jahaalo uba tilmaameen, iyaasna waa ku sugan yahay, bal inaanay maxfuud ahayn ziyaadadani. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi infarada way la gooni noqdeen ahlu Misra, reer Misrba, biisnaadi haadayn alxadiiseyn, waayo raggan baa reer Masr maaha adigu Rabiic iyo Abu Muuse iyo maahay ina Mubarak iyo waa inta ka dambaysa ayaa waxa weeyaan reer Masara. Markaa reer Masar baa sunnahan sheegitaankiisa ama labadan xadiidka laba gooni noqday, waa xadiidka Rabiici wa xadiidi Axmed ibn Yunus. Rabiic xadiidkiisa iyo xadiidkan kaba dambeeyey Axmed ibn Yunus Layth kaba warinayo isaga Axmed ibn Yunus marka lasoo dhaafaba Layth ibnu Sacad waa reer Masr. Bal adigu horta waxa weeyaan un rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh de waa kanoo tasbiixda waa la iman jiray, waana inooga sugantay subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alcalaa labadaba inuu sujuudiyo rukuucda kulaba iman jiray. Waana tan aayaddan sabanuzuulkeeduna aan hayno iyo faritaanka rasuulka Ilaahayna faray camalfalkan fasabix bismi rabbika alcadiim iyo fasabix bismi rabbika alaclaa ku camalfalayno inaan sujuuddeenna iyo rukuucdeenna tasbiixaa layna faray aan yeelo. Bal marka ama intan wabixamdi in laba raaciyo, kolley Abu Daawuudna waa kan kalaamkan kaba keeniyo hadalkan, in aimada qaarkoodna waabay inkireen oo xataa imaamkii Ibnu Salaax oo kale iyo dee markay eegeen duruqdii iyo waxyaalaha yimi wabixamdihi inaanay meesha kuba sugnayn oon la odhanayn bay kuba tegayaan ama way inkireen. Laakiin axaadiid kala duwan yaani sanadkoodu xoog badnaaninbe ayaa kuba timi oo kan aan haynaa kaba mid yahay in wabixamdihi laba raacinayo. Bal horta markaynu eegno si guud way soo aroortay, yani duruqdu xoog badnaaninba, laakiin isugeyntaas iyo duruqda kala duwan markaynu isu geyno waxaaba inooga soo baxaya wax soo arooray inay tahay. Taasi iyadu waa mido, waa jaanib. Arrin kalena way jirtaayo dee saxiixay inooguba sugan tahay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh usluub kalaba haba noqotee wabixamdi inuu laba iman jiray, oo markay soo degtay idaa jaa fasabix bixamdi rabbik wastakfirhu, rasuulka Ilaahay isagoo ku camal falaya muxuu rukuuc iyo sujuud ba odhan jiray? Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika. Oo macnaha saxiixii way inooguba sugantahay iyadoo rasuulka Ilaahay tasbiixdan iyo xamdiga wada jira uu rukuuc iyo sujuud laba iman jiray, siiqadu taa ka duwan haba noqoto subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, arrintuna ay ahayd camalfal uu ku camalfalayay ta'awal lqur'aana sidii lafdiga xadiidku ahaa fasabix bixamdi rabbika ayto. Bal markaa waxaan leenahay dee arinku xadiidka alfaadihiisi ama riwaayaadkii meesha yimi kuwa ay ka maqantahay wabixamdi iyo kuwa ay laba socotay way jiraan, maqaalahaba jiro ee laakiin isugeyntooda iyo Bal iyadoo saxiixa ay nooguba sugantahay rasuulka ilaah inuu "Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika" odhan jiray rukuuc iyo sujuud iyo, ayaa waxay keenaysaa asal inay leedahay oo wax la yidhaaho maba jirto oo wax soo arooray maaha ama lalama imanayo, taas iyada ma noqonayso oo ma aha weeye. Aimada qaar la iman jiray, kuwaan la iman jireenna waa jiray. Ibnu Salaax oo kale iyana qolooyinkii bal maalan kuwii inkireeba kaba mid ahaa, waaba dee kolley waxyaalaha kale soo aroora qowlkooda kolley kaba hor imanaya. Qolooyinkiina sharaxaysana kalaam waxooga ayaa ku sugan, kitaab Talkhiis la yidhaah buu ka soo naqlinaya. Qaala mana sheegin mualifki ilaahay, wuxuu yidhi unbuu yihi, faacilkii ma sheegin. Hadiyo goorna culimmadu waa usul bay isticmaalaanoo marka uu kitaabku mashhuur yahay uma baahno dee ruuxii in la magacaabo, inuu kol haddii kitaabkii kitaab la yaqaano, ahlucilmiga agtooda macruuf ku uu yahay, ama ninkii lahaa mualifkii macruuf yahay, waxba uma baahno xataa faacilkii. Qaala fii kitaabi kada haddii laba yidhaaho, ninkii waa la garanaya weeyaan, laakiin de waxa laga yaaba inay naga qarsoontee. Talkhiisku sheegaya waa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisii Talkhiis Alxabiir weeye, Talkhiis Alxabiir. Marka qaala fi talkhiisna waa qaala alxaafidu fi talkhiis, taas bay tahay ee uu sharaxa way Raaficiya weyn uu bal isagu bal maalan kuwa isagu weyn marka la eego ku takhriijiyeen. Bal kolley axaadiida baabku inoo socon doona, kan baan yar raacin doona. Xadaثana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucbatu qaala qultu lisulaymaana, Sulaymaan waxaan ku yihi, waa Sulaymaan ibnu Mahraan, adcuu fi salaati, salaada adcuu miyaan ducaysanayaa salaada, idaa marartu biaayati takhawufin, haddaan aayad cabsi sida aayaadka naarta iyo taas haddaan soo maro, salaada dhexdeedii inaan ku ducaystaa miyay ii banaantay? Ilaahay anigoo magan galo idha Ilaahu iga badbaadiba. Faxadaanii, wuu ii waramay Sulaymaanku waa Sulaymaan Alacmash, can Sacd bni Cubaydata can Mustawridin can Silata bni Zufar can Xudayfata. Sulaymaan waa taabici, Anas buu arkay. Sacd ibnu Cubaydata iyo Mustawrid ibnulaxnaf baa la yidhaaye, Silat bnu Zufarna waa rag iyaguna taabiciintii kaba wada mid ah, ha kala waaweynaadeen. Sila ugu weyn oo nin dee mukhadraba ama taabiciintii ugu waaweyneed weeye, aadna u qiimo badnaa, dhammaantoodna waa siqaadii ruwaadda. Bal maalan marka la eego Sacad iyo Silana kutubta lixdaaba riwaaya ku leeyihiin. Marka la eego Mustawrid ibnulaxnafna waxaa maqan Bukhaari baa kaba maqan, inta kale riwaaya ku leeyahay. Kolley magac aan saxaabiga Mustawrid ibnu Shadaad la yidhaa ahayn oo Mustawrid la yidhaha kutubta lixdaa ku suganna ninkanun baaba jira. Haddaba imaka afar taabici baaba isdabagalay markaa xadiidkii. Can Xudayfata annahu sallaa, waa tukaday, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, fakaana wuxuu yaquulu mid yidhaah fii rukuuci "Subxaana rabbiya alcadiim". Eego bixamdi lama socoto, waa taale dee ruuxu warna waa ka tegi karaa, laakiin waxaan leenahay lama inkiri karo, lama odhanayo aslahaanba maba jirto ama bidco weeye laba yidhaah, taas mee ma jirto. Wa fii sujuudihi "Subxaana rabbiya alaclaa" buu rasuulka Ilaahay odhanayay. Wamaa mara muu soo marin biaayati raxmatin, aayad naxariiseed, aayad naxariis iyo de marka ay kuba sugantahay, ilaa waqafa cindaha, agteeduu joogsanayo, fasa'ala, Ilaahay buu weydiisanayuu baryayay. Walaa biaayati cadaabin, aayad cadaabeedna sooma marin. Waa habeen buu tukanayey, salaad uu dheereeyeyna way ahaydoo dee ragcad keliya malaa ku tukaday Baqariya, Alcumraan iyo Nase, ilaa waqafa cindaha, aayadda agteeduu joogsanayey, fatacawada, Ilaah buu magangelayo. Marka waxa weeyaan tasbiixdii waa taan hayno, rasuulka Ilaahay rukuuciyo sujuudiiba waa la iman jiray, waana xadiid inoo saxiixa oo xadiidkii horeba ka heer sareeya. Bal maalan arrinta kale jirtaana waxa weeye rasuulka Ilaahay markay salaadii noqoto dee cadaabkii iyo markaa midna meeshii baryo adigu leh na Ilaahay uu baryi jiray, meeshii kale waxa weeyaan adigu dee kolu magan galay Ilaahay iyo kolu weydiistaba. Bal hadday tasbiix iyo waxyaalahaas yimaadaanna waa laba iman jiray. Arrinkana kolley dee shay sunna ah weeyaanoo bal Imaam Nawawi wuxuu leeyahy imaamkii iyo munfaridkii iyo maamuumkii, faradkii iyo sunnihii intaba waa shay wada jaa-isa weeyaan oo la wada iman karo weeye. Xadaثana Muslim bn Ibrahim, waqtiga gaadhay, Allah subxaana watacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa.